Siyaasiga Siciid Sulub Maxamed oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya siinayay telefishinka caalamiga Star ayaa ugu horrayn ka hadlay sida uu u arko wadahadalladii la isku afgaran waayey ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrintaa ayada ah horta mowqifkii markii hore aanu ka taagnayn xukuumaddii hore iyo xisbigeedii waa la wada ogsanaa, wuxuu ahaa inaanay wax layaale waxay soo sidaa jirin wadahadal innaka iyo koonfur, maadaama aanay nimankii qirsanayn dee inaynu laba dowladood isu tegaynahay, waxoodu inkiraad yahay, caqligii ay inagu niyad jebiyeenee midnimadeennii ku niyad jebiyeen iyo caqli ka sii xunna ay qabaan. Mowqifkii hore ee dalku qaatay ama xukuumadihii hore qaateen ee sharcigana laga dejiyey wuxuu ahaa inaanay meelay joogaan nimankaa lacag marin. Xukuumaddana waa la ogyaho maalintii ay inoo timi ama intay xisbiga mucaaridkaaba ahayd, adduunyada iyo reer koonfureedkaba waxay ugu ballan qaaday inay meeshii joogaanba tegayso. Dabeed tii ayada ahayd waa kuwii u sharciga samaystay, waa kuwii labada gole isu keenay, waa kuwii dadkao dhan la hadlay yidhi annakaa dalka u talinoo saanu doonno yeelayna. Shirkii hore loogu yeedhay waa ogeedeena Ingiriiska markii hore way diideen. Markii dambe la yidhi lacag ilaa 100 iyo dhowr iyo toban milyana baa laydin siinayaana, waa kuwii tegey. Markii ay tageen waxaad moodaysay shirkaa in ay waxoogaa qodobo macquuli ka soo baxaan oo in la wada hadlo, laba state loo wada hadlo. Shirkaa waxaa lagu majar habaabiyey shirarkii dambe ee Imaaraadkiya ka dhacay Turkiga. Turkiga oo la hubo inuu yahay anti Somaliland oo aan marnaba ogolayn kala tag ayay dabeedna hoosta ka galeen. Waana la ogaayo nuxurka meesha ku jiray wuxuu ahaa laba qodob: xukuumaddan oo ragga la shaqeeya madaxweyne Silaanya ay u badan yihiin rag aad moodayso inay dabcinayaan gooni-isutaaggii Somaliland ama aanay daacadba ka ahayn, iyo iyagoo dhaqaale raadisa. Labadaa shay bay ahayd. Arrintii waxay ku soo ururtay 5 sannadood ka bacdi fashil. Fashilkaasuna waxa uu noqday un wixii markii hore aynu iska ogeyn ee ahaa inaanay nimankaasu hadh inoo jiiday, ninku dila hadh kuma jiida baa layidhi, oggolaynna inaynu dad siman u wada hadallo oo lixdankii isu tegey ayay ku dhammaatay. Ihaanana way ku dhammaatay iyo ducuf la geliyey gooni istaaggii Somalilanoo. Xukuumaddanu maanta waxay oggolaatay iyagoo og in ragga loo soo xulay ay yihiin rag u dhashay Somaliland oo intii ayaga ka horraysay, xukuumaddan ka horraysay, khaa'inal wadaniin ay ku qoraayeen oo khiyaamo qaran ay ku jireen, maadaama gooni isutaaggii iyo cahdigii Somaliland gashay ee ahayd inay xorriyaddeedii dib ula noqotay ay ka hor yimaadeen oo koonfur u shaqo tageen, niman high treason ku jira oo dembiliyaalka ah dalkay ahaayeen. Waana ogtiinoo imanka ninka Xamar ka yimaadaa berri waa iska imanaya Hargeysa isagoo shalay wasiirkaha halkaa ama imankaba qaarkood shaqaynayaan, DG shaqaynayay, wax walba waa la sheegaya. Calaa kulli xaal arrintaas waxaan ka taaganahay waxa weeye waynu ku khasaarnay, fashil weynna wuu inagu dhacay. Maxaanku idhahdaa, shantaas sannadoodna dibudhac weyn baa siyaasadda arrimaha dibadda iyo goonisaad isutaaggii iyo ictiraafkii la raadinayey ee lagu soo tabcay intiiba inagaga dhacay. Waxayna gelisay xukuumaddanu mugdi, qarannimadii Somaliland mugdi bay gelisay. Maantaanay garanayn meel aliyaala meelay u dhaqaajiyaan.
Geesta kalena Siciid Sulub ayaa si adag uga hadlay dhaqaalihii ku baxay munaasabad dhowaan magaalada Hargeysa ku qabsaday xisbiga Kulmiye.
Xafladda waa lala yaabanaa, waxaa la leeyahay dhaqaalo fara badan baa ku baxay. Sidaan xanta ku maqlaya shacabka, dadka qaar waxaa lagu yidhi waxbaa lagu qaybinaya meesha, ama raashin ha noqoto ama mucaawino ha noqoto ama lacag ha noqoto. Qaarna lacag baaba lagu keenay, looma sheegin waxa meesha laga iman loo yimi. Markii ay dareemeen dadkuna, dee idinkaaba wariyaashii ahay waxaa arkaysan dadkii inuu meesha ka dareeray, in dumarabaa ku soo hadhay intii xukuumadda iyo xisbiga qaar ka mid ah, xataa xisbigu iyo xukuumaddu umay dhammayn shirka. Marka waxaan u arkayaa uun arrin jahawareerka xukuumaddan haysta iyo xisbigeeda qayb ka ah in dhaqaalo fara badan oo dadku u baahan yahay shacabka maanta weliba abaarayna haysta inaanay xukuumaddan ogeyn baan u malaynayaa, oo ayagu dalkeena nimcaa fadhiday leeyihin oo waa barwaaqo, jilaal inay tiina gutayna malaa ma kala yaqaanin. Dhaqaalo aynu biyodhaamis ku geli lahayn ama dadka wax lagu tari lahaa oo horta $70,000 waa lai sheegaya abaabulkaa lagu galay, wax kaloo qarsoonna waa la sheegayaa. Haddii ay meesha la istaagayna Wax xikmadoo ka soo baxday oo aan hadal macno la'aan oon ahayn kuraasida iyagoo wakhtigii dhammaaday, kuwa baarlamaanku waxay lahayn dee 10 sannadoodna koo fadhinay baanan haddana ka kacayn, dadkun bay carinayeen. Kuwanna wuxun bay lahaayeen uun waanu kordhisanaynaa. Dadku ayagaa sharciyadda ku taagan, dastuurkana haddii la laabo ninna ninkama adka.
Siyaasiga Siciid Sulub Maxamed mar uu ka hadlayey isku shaadhayntii dhowaan lagu sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Siilaanyo waxa uu sheegay.
Horta nin xukuumaddanu dee siday u shaqaynaysay baaba la yaab lahayd. Laba shay un baana anigu israahdo way ku shaqaynayso: cadifiyad qabali u badnayd oo xoog lahayd oo lagu keenay meesha mudday ku jiitamaysay, inkastoo cadifaddii imanka meesha ka baxday oo la isbartay. Waxaa kale ku jiitamaysay lacag fara badan oo ama caalamku wuxuu inoogu caawiyey ay la kulmeen ha noqoto, ama lacagta cashuurtaa faraha badan ay qaadeen ha noqoto, lacagtaasoo waxoogaa indhasarcaada ay ku sameeyeen oo waxoogaa dhowr xafiis ka dhiseen Hargeysa, dalka kale lama qabe, dhowr meeloodna ay wadooyin iyo waxoogaa daamura ku daadaadiyeen, in yaroo indhasarcaada bay 5ta sannadood wadeen. Laakiin dowlad dhisan oo u dhisan fulin ahaan oo midaysani marnaba xukuumaddanu may ahayn, kooxay ahayd. Waxaa meesha ka dhacaya dee anigu waxun baanu arkaa kooxii unbaa ayaa isla rafanaya, kolba koox la roganaya ama laga adkaanaya. Xisbiga Kulmiye waa kooxo, xukuumadduna waa kooxo. Shafalkan laguu sheegaya de ayagunbaa dhexdooda isroganayo, kolba qolaa dee tunka lagaga dhacaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.